Waxaa kaloon jecelahay aanu sheegno dowladda inay dowladdu ka joojiso dhalinyarta ay leedahay udub baan ka dhiganay qaadka siinayso. Ceeb weeye inay dowladi halkay arday uga sameyn iskuul iyo macallin fiican si uu u taageero inay daabad qaada u dhigayaan. Taas waxaan leenahay waa xaaraan weyn. Carruurta yaan la xumeyn, carruurta iskuul bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, wadday u baahan tahay. Taas waxaan doonayaa in dowladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay baa kaligii mahadle. Waxa maanta igu kalifay egaskan inaan soo dhigo, qof baa ii soo diray clipkaas. Inkastoon ahayn khudbadeedii u horeysay, haddana waxa weeye 2002gii khudbadii aan akhriya ka mid tahay. Marka waxaan aad iyo aad aan u jeerocooday in waxaan arkay maanta waxa aan berigaa ka hadlayey waqtigaa fog fog oo dhow iyo 20 sano horteed aan ka digayey inay maanta taagan tahay. Maanta haddaynu eegno xaalada adduunku ka taagan tahay, adduunku mariyo iyo xaalada dalkeenu mariyo, anigu haddaan ahay Faysal, ilaa maalintii aan dagaalka xaqa ku qaadnay taliska fashiiska ee qabiiliga ahaa, maanta maalin aynu kaga khatar badannahay ma jirto. Waxaa weeye sababo badan baa jira, way u badan tahay dee maalintaa waynu u diyaar garaysneen oo un midnaysneen inaynu wanaaggeenii xumaanta laynoogu guday ee laysku keenxiryahay xasuuq laygu sameeyey inaynu iska qaadno dagaalka xasuuq inuu hayo nin wada dan qabiil dhulkeena damacay oo 270,000 oo qof ka soo guray Itoobiya, Soomaaliya, Oromo isku jira oo dalkeeni dejiye. Maanta laakiin waxa weeye adduunku maanta hore ku marayaa maalintan khudbaddaa jeediya wuu ka khatar weyn yahay. Maanta adduunku waad ogtahay waxa ka socda. Maalintaa dee waxaa jiray markaa Mareykanka quraha ayaa super power ahaa, Ilaahay baa super power. Maanta waad arkaysaayoo xaalada ka socota Middle East waad arkitaa. Adduunku maanta maalin uu ka khatar badan yahay intanu garaadaysanay. Dagaalkii labaada adduunka ayaan moodaa inuu kii saddexaad ku socdo dalku. Berigaa waxaynu u qaxnay hawd reeraheeni iyo xoolaheeni, maanta ma jirto xoolo. Maanta haddaad eegtid dalkeena halku joogo, horta reer kale odhan jiray Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq dibad iyo gudo meel kasta way iska yimaadeen oo magaalada Hargeysa ayaa la isugu yimi. Waa faydan yahay dhulkan, waan soo faydnay from Ceerigaabo ilaa Hawd Alsefiriya ilaa dibadii oo dhan. Hargeysa inuu ka dhigna adduunkii. Maanta haddaad u fiirsatid, dagaal baa inagu bilaabay 2023kii. Dagaas wuxuu keenay inuu dadkeenii laga baqi jiray ee haybadda lahaa in maleeshiya huwan la baxday ina jebisay. Maantana waxba layskaga keen tirinayn. 2023kiina wax rogaas celisa oo is abaabula oo iska caabisa u diyaari maynu samayn. Maanta waad ogtihiinoo haddaad eegtid international media adduunka waaweyn iyo dadka commentatorska adduunka ka hadlaa, markay Somaliland soo saarayaan maabkeeda, waqooyi galbeedna ku reebaan. Sool iyo Sanaag waxaa la raaciyey Waqooyi Bari wax loo sameeyaa laga dhigay, waxaana raaciyey Soomaaliya. Inta waxa inoo dheer, galbeed baa ku socda dagaal bay nagaga soo galbeedka. Ina Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele iyo wadamo badan oo caalamka ka mid oo islaamku badan yihiin iyo dee Soomaaliya oo safka hore ah, iyaguna waxay doonayaan galbeedka. Soo markay diiday Gadabuursi Awdal State oo Ciise iyo wala yeeshaan Gadabuursi, waxaa lagu tashaday in xoog Awdal, gobolka Awdal iyo Salba lagu qabsadaa, laga qabsadaa tagay maabala samey soo aragto ilaa Bulaxaar buu socdaa. Bariga haddaad eegtid, laba maamul oo Daarooda oo midna yahay Puntland, Majeerteen iyo Puntland la baxday magacayna qaadatay, iyo waxay ugu yeereen Waqooyi Bari State ayaa ku tartamaya annagaa qabsanna Ceerigaabaya, annagaa qabsanna. Inagu kuma jirnaba sheekada. Waad ogtahay maalin dhaweyta waxaa ka khudbadeynaya gobolka Togdheer meel ka mid ah jaahilka Fiqi oo dee isaga iyo Xamse iyo hadda heroes bay nagu noqdeen arrinteena Laascaanood si ay noo jabiyeen iyo si u yimaadeenba. Hadda waa geesiyaasha Soomaaliya la yidhaha. Walay arkay si u tiqtiqsanayo. Wax tabaabasho inaga muuqdaana ma jiro. Wax hadal hayaa maciishadii adduunku say aragtay, wada aragtay, meel kasta way qaaligarowday, way qaaligarowday. Wadamadii waxay cunaya kaydkoodii, inagu kayd ma haysano. Wax hadal haya dadkeena dhibaatada haysata, inagoo 35 sannadood aan wax alla waxnu ku soo darnay dadkeena wax aanu jirin, ee siyaasiyiintoo dhan wada taajir noqdeen way ku faanayaan. Oo kugu dambeeyay hadda leeyahay waxay dhisanayaan G1. Ummaddeeduna waxaa laga yaabaa inay maalintii mar qura wax cunaan. Ee wax hadal haya iyo wax haya cadowga shisheeyaha iyo waxa adduunku halkuu marayo, inagoo qarka u saaran inuu dagaalka Middle Eastku, Bariga Dhexe, inuu inagana ina soo gaadho ayaa wax ujeeda aanu jirine awooda tihiin wada campaign ku jirta, tartan siyaasadeed iyo tartan awood. Awoodda waxaa ka horeysa dalka. Horta dalkii mehe ma horta dalka xaasilisaano ina waxa Somaliland amba goboladii waqooyiba, waqooyi koonfur balaynu odhan jireen. Dee maanta waqooyi ma jiro, laynaguma tirinayo. Waxay waa saddex bolog oo bologna wuu tegey, bologna waa galbeedka wuu socdaa. Beesha dhexe waxay magacii laydin bixiyey Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ayaa laynagu talagalo leeyahay waa kuwaana intaasaa Somaliland la yidhaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan leeyahay madaxweynow, shir deg deg ah oo wada tashi qaran sameeye. Waa inaan xaaladda adduunka iyo xaaladeenaba la qiimeeya. Maxaynu ku soo wajahan, maxayna haystaan? Waa in la joojiyaa aflagaadadan. Dee berigii hore raggaabis aflagaan jira, hablihii ee hadda soo baxay. Xishoodkii baan ka tagnay, ixtiraamkiinu ka baxnay, xurmadii baynu ka tagnay, raximkii baynu ka tagnay. Waxaan noqonay hoygii mikrofoonka. Wada mikrofon baa la sitaa, qof kasta wuxuu doonu ku hadlayaa, cidna cid ma accountable maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay yaanu dalku gacantaada ku burburin. Horaan kuu sheegnay, war dal laguma dhiibin, wax lagaa dal ku jiraan ku yidhi CIU ICU ku jiraa laguu dhiibaan ku yidhi, yaanu kuu dhiman. Shacbiguna waxaan leeyahay, war shacbi isku dan baa tihiin, reer reer wax ma taro.
Reer reer waa ka halkaa idin dhigay. Ka baxa dhalinyartaay reer reerka isku dambaatiin. Wax u baahantiin mustaqbal, shaqa u baahantiin, waxbarasha u baahantiin, biyaa u baahantiin, nal baa u baahantiin, maciishad baa u baahan. Maxaa maanta haysaa? Wax xafiisiya ma jiro. Xitaa dhul baan haysan, dhulkiibanu xitaa sharci u samayn kari weyn. Ilaahayna badbaadi, ilaahayna badbaadi.